Iyadoo guud ahaan degmada Doolow Soomaaliya gobolka Gedo laga isticmaalayo lacagta Itoobiyaanka ah ee loo yaqaano birta, ayaa bilooyin ka hor wasaaradda maaliyadda federaalka Itoobiya soo saartay go'aan lagu mamnuucayo isticmaalka lacagtii hore oo guud ahaanba laga hirgelinayay dalka Itoobiya, iyadoo ujeedka uu ahaa soo saarista lacag cusub. Haddaba degmada Doolow Soomaaliya gobolka Gedo ayaa waxay xaduud la leedahay degmada Doolow Ado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doolow Soomaaliya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ah oo xuduudaha dhaca oo aan laga isticmaalin shilinka Soomaaliga ah. Degmada Doolow Soomaaliya ayaa si toos ugu hirgelaysa isticmaalka lacagta birta. Bulshada ku dhaqan degmada Doolow ayaa aada ugu dhibaataysan la qabsashada lacagta cusub. Mawlida Cabdinuur waa wada gawaarida loo yaqaana tagsiga, waxa uu ka shaqeeyaa inta u dhaxaysa xaafadda Qansaxley iyo magaalada Doolow. Waa meesha keliya oo ila dhaqaale ka soo galo. Wuxuu ka warbixinayaa saameynta ay ku yeelatay lacagtan cusub.
Wallaahi haddaan nahay darawaliinta gawaarida wadata, haddaan nahay, lacagta hadda cusub oo dowladda noo soo saartay aad baan ugu dhib qabnaa, sababtoo ah waa aniga iyo annaga iyo shacabkii gawaarida raacayay baa aad iskugu dhib qabnaa. Sarifkii 20 oo waxaa lagu dhiibayaa oo tii hore ah, may 20-ka hadda dowladda soo saartaa lagu dhiibaya, lagu leeyahay 5 biro oo tii hadda soo saaray aan rabaa lagu leeyahay. Haddana ahayn macnaha 20-kii 10 baan siinaya ama jajabkaasaan weli aan lasoo saarin ba aad ugu dhib qabnaa. Waxaan dhihi lahaa inta badan sida ku dhaqsiyaha badan in loo soo saaro lacagta jajab.
Bishaar Shaale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay inuu saameyn xooggan ku yeelatay lacagtan cusub.
Saameyn badan baa inoo geysantay runtii. Waa tii hore tan isku mid maahan, sababtoo ah tii hore waxaa waaye ilaa 10 ilaa shanta waa socotay. Tan shantii lama soo saarin, 10-kii dadka qaar aan awoodinaa jira. Ewel shanta gaariga hadda waa iskaga raaci jirtay. Sidoo kale hadda waxaa u yarba 10. Saameynta nagu leedahay waxaa waaye adi ilaa iyo dadkii oo lacagtii hore haysan jiray waxay faa'iido u lahaydeen inuu maaragtay wax haddii lacalaaba ka soo qaad maanta wax baad iibsan rabtaa ama gaari aad raaci kartaa. Waxaa waaye gaarigaas haddii aa maanta aad raacdid, lacagta hore shantaad bixin jirtay, maantana tobanaa u yar, dadkina ma wada heli karaan, sooma? Saameynta ay leedahay taas waay horta. Awalan dadki oo ewel haddii aa shaqaysa xataa ewel shantaa la bixin jiray, 10-kaa la bixin jiray, 100-ka kali. Hadda 100-kii oo sarrafan rafaad badan inaa u marta waa weli way dhimanta. Dad badan oo hadda waxaa jiro ka cabanaya, sababtoo ah isma lahan tii hore iyo tan weli magaalka kama bixin, inkastoo dad badan ay ka cabanayaan tan dhibkeeda ay leedahay. Runtii ewel ganacsiga labada meelba waa hal lacag ayaa soconi jirtay. Hadda maadaama ay laba noqoto, waqtigana uu iska cayiminaa oo macnaheeda oo ewel lagu kala adeegani jiray, hadda waxay noqotay in oo taas laiska xareeyo. Taasna hadda bangi meesha nooguma dhowo. Dowlad Itoobiya markaa usii socoto oo kaleeto waxaa jirta caqabadooyin oo lacagtaas lagala kulmayo, sababtoo waa dhacday, gaari kuma fuuli kartid intaa usii socoto, bangina kuuma dhowo. Saaid waa ku leedahay, sababtoo ah maadaama hadda lacagtaan ay dhacsan tahay waa in la dul saaro, waayo waxaa dhici karta ninka bangiga fadhiya midka oo lacagta lagu bedelaaba inuu macnaha bangiga ninka geenayo, macnaha kala bedelkaas doolarkii oo saaid u kacsana keenaya.
Rooble Isxaaq Maamow waa aabe haysto toddoba carruur. Waxa uu Radio Daljir u sheegay in asagii carruurtiisa ay ku dhib qabaan isticmaalka lacagta cusub.
Wallaahi waxaan ahay horta aabba toddoba caruur haysta. Aad iyo aadan uga dhib qabnaa isticmaalka lacagtan oo bilahan dambe dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay bedeshay, oo markaasi iyadoo inaga xuduud la leenahay dowladda Itoobiya, haddana dabcan mararka qaar bedelaadeeda xitaa dhibaatooyin lagala kulmo. Marka ka nolol ahaaneedeena inaku dhibaato fara badan ayaan ku qabnaa. Dowladda waxaan ka codsan lahayn Soomaaliya in lacagteenii hore ee Soomaaliya waaye ugu dambeysay ay noo soo celiso, si aan ugu kaftoono lacago kale oo markaasi dowlad kale ama iskale aan isticmaalno, inagoo ka kaftoomi karayno lacag kale teena oo taalo wadamadeena laga isticmaalayo. Haddaan xuduud la leenahay ma ahan inaan shacab kale ama qowmiyado kale aan ku tirsannahay. Waxaynu nahay Soomaali, oo sidoo kale waxaan degannahay gobolkii Soomaalida un baan degannahay. Haddana waan jeclaan lahayn in dowladda lacagteena Soomaaliga ay noo soo cusboonaysiiso, ayna soo gaarsiiso, si aan ugu kaftoono middan dhibaatada faraha ba'an ay nagu haysa iminka.
Lacagtani ayaa ah mid laga isticmaalo guud ahaan degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Maxamed Xamuud, Radio Daljir, magaalada Dolow ee gobolka Gedo.